Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daahfuray barnaamijka shaqo qaran, kaasoo shaqo loogu abuuri doono dhallinyarada reer Somaliland. Waxaana kulankaasi oo lagu shaacinayay saamiga uu gobolka Sanaag ku yeelan doono barnaamijka shaqo qaran iyo shuruudaha ku wajahan iyo xilliga la bilaabi doono qabashada araajidaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo ku dheeraaday hadafka iyo ujeedada barnaamijkan looga golleeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyarada gobolka Sanaag ay barnaamijkan uga faa'iidaystaan.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu daahfuranno barnaamijkeenii shaqo qaran, National Service Program. Barnaamijkaas hawl badan iyo tacab badan baa la geliyey. Sanadkan soo socda in 1500 oo qof marka National Serviceka ay shaqo tagaan ayaa lagu talagalay. 1500-taa markii la qaybsaday, qeybtii ugu weyneyd cidda daalaca hayse loo tirinaya waa Sanaag weynaga. Jaaniskii haddaba ka faa'iidaysigiisi waxaa laynooga baahan yahay inaynu buuxino 340-ka, innaga iyo baran baa wada leh hawsha. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qaybtaa libaaxaynu soo qaadanay sideeda ay inoogu fusho.
Waxaa iyaduna kulankaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan oo ku nuxnuxsatay sida barnaamijkan uu qayb uga yahay fulinta barnaamijyadii xisbiga Kulmiye ee xilliga ololaha.
Waa barnaamijkii shaqo qaran oo muddo badan bulshadu ku taamaysay inteeda waxgaradka ahi, oo Ilaahay solansiiyey xisbiga Kulmiye barnaamijkiisi uu xilligii ololaha soo diyaariyey, iminkana la gaadhay xilligii fulinta. Waanu ku hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijku waa 1500 tiradu, innaga waxaynu ka helay 330. Gabdho iyo wiilalba isugu jira, naafaduna ay qeybteeda leedahay. 17-ka bisha ayaa araajidu bilaabanaysaa, wuxuuna dhammaanayaa 22-ka bisha.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamaco isagoona halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalinta ay wasaaradooda waxbarashadu ka qaadan doonto barnaamijkan shaqo qaran. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada gobolka Sanaag u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan shaqo abuurka ee dowladdu hirgelinayso. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.